Aan loo arxamin enaba la siin, aan loo arxamin enaba la siin, la odorosayaa, la odorosayaa, la odorosayaa, la odorosayaa. Ninba aashigu wax weegayaa, ninba aashigu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Ninba aashigu wax weegayaa, ninba aashigu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay. Waxna aayarku ka ilduufayaa, waxna aayarku ka ilduufayaa, ucid baynu nahay, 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 ucid baynu nahay.
Injineer Faysal Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa aad adiga iyo Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynaha xisbigaaga, aad dhowaantan safaro ku marayseen wadamo Yurub ka mid ah. Siiba adiga gaar ahaan waxa aad tagtay Holland iyo Belgium. Bal kulmadii kala duwanaa ee aad halkaa maxaa ka soo dhex baxay natiijaha?
Salaatu calaa sayidina Maxamed. Horta waxa weeye waxaan u soconay dhowr arrimood ba weeye. Mid waxa weeye inaan maqanaysaay Somaliland community-ga Yurub degan inaanu isbarnaa iyo musharaxiinta aanu marka aan soo bandhigino haddii la yidhaaho 2015-ka ayaa kow ah. Talabaad waxa weeye, sida ogtihiinba, waxaan galnay anagu aanu ka noqonay xubin suga ah ururka ilaha Socialist International, kuwaasoo ku bahoobeen asxaabta adduunka ee magaranaysa la yidhaaho bidix dhexe la yidhaaho Social Democratska. Marka waxaanu la shirinay asxaabta Labourka ee magaranaysa Holland ayaanu la shirinay si aanu party to party ula shaqeyno oo capacity building waxaan uga baahan naga caawiyaan. Belgium waxaan u tagnay the parties, European Parties of Socialist ayaa shirkoodii ahaa bloga Europe magaranaysa Social Democratska ayaa iyaguna shirkoodii lahaa gaarka ahaa oo ay doonanayeen madaxdoodii, presidentkoodii, madaxweynahoodii, secretary generalkoodii. Iyagana kaasaanu ka qayb galnay oo anagana lanagu casuumay xusbi ahaan. Waxaa kale iyagana wadamada aan marna aanu u sheegnay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya bishii February ka bilaabmay, magaranaysa ka bilaabmay magaranaysa Ingiriiska ama bishii June ka bilaabmay, nuxurkiisa iyo aragtida ku fadhiyo ayaanu wadama Yurubna aanu u sharxinay.
Waan gartay guddoomiye. Waxaa jirta in dalka Norway iyana aa kala kulmaysaan qeybteeda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, baarlamaanka. Maxaa idiin qoondeysan inaad kala hadashaan qeybaha kala duwan ee dalka Norway?
Norway waxaan kala hadlaynaa waxa weeye, Norway waxaa ka mid tahay lixda wadan Loo xil saaray inay sponsor gareeyaan amba dusha kala socdaan oo gogasha fidiyaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ka mid tahay. Waxay ka mid ahayd markii London lagu shiriyey, ku shirinay labada guddi ku shiriyeen, co-chairmankii bay ka mid ahayd la chair gareynayey Ingiriiska, Norway ka ahayd. Marka arrimahaas aanu kala hadlaynaa iyo inay suurtagal tahay in iyagu fadhiga labaad haddii la yidhaaho dowladda cusub ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada yeelan doonaan inay ka dhici karto waddankan Norway. Taa qudhida waan isla soo qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka taganeen oon waddamadan aan u sheegaynaa in Somaliland wixii macaawino ah ee Soomaaliya lagu talagalay inay intooda ay si gaara u siiyaan oo si toosa u siiyaan, oo sida ay u sameeyeen Soomaaliya loo sameeyo guddi financial board oo Somalilandna xubnaheedu ka mid yihiin oo loo soo channel gareeyo macaawinada sida Soomaaliya lagu sameeyo kale. Taasna way nagu jirta agenda, waanu kala hadalnay Holland, tana waan kala hadalnay insha Allahu tacaala, Finland waan kala hadli doonaa insha Allahu tacaala markaan tago.
Waxaa jiray wadahadallada Soomaaliya in aad adigu qeyb muhiima ka ahayd. Wadahadallada waxaa la bilowdeen dowladdii kumeel gaadhka ahaa ee Sheekh Shariif hogaaminayey, haddeer dowlad cusub baa dhalatay. Bal habka iyo halkaa ka bilaabaysaan, bal tafaasiil naga sii.
Inay dowladdana kaga habboonaan doonto dowladdii hore. Dhowr jeerna waan sheegay, dowladdii hore waxay dowlad magaranaysaa isbarbaryaacisa oon kala sareynin oo dowlad goboleedku ay la awood tahay oo baarlamaanka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waxba isku mid yihiin. Laakiin maanta waxaan filaya inay dowlad protocol yeelan doonta leh oo tala dhexe, central authority leh ay noqon doontaa, ka awood badan tii hore oo waatan iyaga constitution la yidhi. Marka waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay magaranaysaa aanu fadhiga oo horeyna aanu insha Allahu tacaala ka soo saari doono magaranaysaa go'aamo labada dalba u faa'iido leh inaan soo saari doono jecelna insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, waxaa jiray in la sheegayo in adiga aad telefoonka khadka telefoonka ku wada hadasheen adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ee haddeer la doortay. Haddii jirto, maxaa ka wada hadasheen adiga iyo madaxweynahaasi?
Lama hadlin hadda intii lasoo doortay lama hadlin, laakiin intii aan la dooran waanan xidhi baanu yeelanay. De laba ninoo marka isbartay baanu helo, waanu wax badan oo labada dalba ka faa'iiday mustaqbalka ayaan ka wada hadalnay.
Waxaa jirta, guddoomiye, arrin in badan lagu muransanaa oo ah xubinimada baarlamaanka iyo weliba shir guddoonka, in badanna aad ka hadashay. Maxay tahay qodobka aad u cuskanayso Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiiladu, in uu aanu ujegadan ku waayayo mar haddii xisbiga UCID uu ka baxay? Waayo waxaa sheegaya, waxaa ka hadlay shirguddoonka laftigiisu, way ka hadleen in aan sharciga meel laba aanay kaga ool. Cali Yuusuf baa ka hadlay. Maxay tahay adigu qodobka aad u cuskanaysaa?
Waxa weeye hor in saddex xusbi baa lagu fadhiyaa magaranaysaa baarlamaankeena, waa saddex xusbi ee qaran baa weeye. Asxaabtii iyo yareedee dhacday ee barigii waxaa lay ku biira saddex xusbi, dastuurku saddex xusbi kuu sheegaya. Cabdiraxmaan bal wuxuu ku fadhiyaa uma ku jeer garanayaa, ma UCIDbaa, ma Kulmiyaa, ma Udubba, saddexa qoran baa jiray. Waan ka xumnahay magaranaysaa inuu guddoomiyaha Kulmiya yidhi waxays haysta UCIDiyo. Waan ka xumnahay inuu nin ora mas-uuli constitution crisis inoo ku jirnaa uu ogyahan ka wada sheekaysanay uu horena uga hadlay uu yidhi kursiga waxaa leh UCID, xusbiga kusoo baxaya leh hore uu yidhi inuu maanta annaga Cabdiraxmaan madax isku kaya dhufto ka dhiga annaga Cabdiraxmaan inuu haysano. Waan ka xumay horta Muuse Biixi kelmaddaa uu sheegay. Laakiin waxa weeye sharciga waxa weeye kursiga qodobka artiga 51aad wuxuu odhanayaa hadduu qofka MP-ga amba wakiilkii uu jebiyo qodobadii lagu soo darto qodob ka mid ah shuruudihii, waa out, waa dibad goy. Uu jebiyey Cabdiraxmaan, waxaa lagu soo dartay UCID, kursiga lama siin Cabdiraxmaan, lama siin reerkooda, lama siinin. Wuxuu ahaa qayb aan ku qaadinay xusbiga UCID ku qaatay, anaana ka shaqeeyey, soo kama shaqeynin. Kursiga waa kursi UCID, kursi wadanina kuma jiro, ururka wadan la yidhaha kuma jiro baarlamaanka. Hadduu ka tegi waayo waxaan u sheegayaa kuwa ku ilaalinaya iyaga yaqaan halkay markaa doorasho. Waa qalad inuu asiyaanay ku daawado qalad dalka uu constitution ku daawado, ka ogolaan mayno. Wax kasta kale waan ka ogolaan, lakin taa ka ogolaan mayno.
Ugu dambeyntii waxaa jira in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu maalintii shalay xubno afar ah ka saaray golihii baarlamaanka, taasoo uu cuskaday in fadhiyo badan ay ka soo xaadiri waayeen. Arrintaas laba ucida ayaa ku jira oo ka soo baxay xisbiga UCID. Haddii horta arrintaas siaad ugu qanacsan tahay, se haddaad ku qanacsan tahay, maxaa idinka meel yaalaa? Xubnihii aa ku bedeli lahaydeen sidee, maxaa ka yeelaysaan?
Habeenkii Axaddii baan kaga hadlay Bristol. Inkastoon ka xumahay magaranaysa inaan la sii daynin oo moodid ina cableka meesha cableka home cableka TV-ga ay cid u joogta Cabdiraxmaan ka ilaalisa magaranaysa wixii dhaliil ah. Waxaana weeye arrintani arrin in la baadhaa weeye. Masala ninka Axmed Beegsi la yidhaha hal session oo qura muu gelin si loonu soo dooranay Berbera uga soo dooranay, markiiba Norway buu yimi. 7 sano xusbi uu jiray baa halkuu ka maqnaa, 7 sano lacagtiisa waa la qaadanayay. Kuwan kale uu sheegana intaas way maqnaayeen, lacagtooda la qaadan jiray. Qaar waxaa jira iyaguna baasaboor soo qaatay oo 4 sano maqnaa oo imika ku soo noqday oo lacagtooda la qaadan jiray. Impeachment baa xitaa waxaa lagu geli karaa, yani ninka kule madaxweyne noqonaya 82-kii aan u dhiibnay ayuu xukumi kari waayey, qaynuun ka wadi kari waayey. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan uu bareeray inuu jebiyo sharciga dalka. Iminkana in marka wuxuu yidhi sidii cablekii bagansaaray sharciga cableka ayuu yidhi baashow markaan baxo sii dah, markaan tago aan ka baxa Hargeysa waa shaqo inuu yaqaano intuu sii salaxa yidhaha hebelo sii dah, si waxa weye sharcigii isgaarsiinta oo kale. Marka waxa weeye arrintani waa arrin maaha aan saa ku dhammaanayso, waa in auditku galaa. Intaas bay maqnaayeen, lacagtooda yaa qaadan jiray? 7 sano ninka maqnaaya Beegsi ay Norway idila jooga lacagtiisa yaa qaadan jiray? Xagee lacagtooda tegi jirtay? Yani waxay kutusa dalkan inaanu dal nidaam iyo sharci ilaalinaya aanu jirin maanta. Intii dowladdan weliba tima weye, nin kasta wuxuu doonaya u samaynayo. Wuu isku caddeeyey, waa caddeeyeen inay dadkaas in badan ka maqnaayeen. Haddaba lacagteedii mushaharkii yaa qaadan jiray? Ta kale, maxaa intaa u fadhiyeen? Waay maxay u fadhiyeen? Markaan Bristol kala hadlay, kaga hadlay, aan dhowr jeer meel ka sheegay, ay imanka raashka u keeneen. Waa dembi isku qireen.
Dambeyntii guddoomiye, xisbigii UCID wax weyn ayaad ka beddeshay, saadaashiisu aad ayay wanaagsan tahay sida suuqa ku jirta. Maxaad taageerayaasha xisbiga UCID ee aad guddoomiyaha ka tahay aad halkan fariin u faraysaa?
Waa xusb taariikh leh weeye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xusbi xusbiyada ugu fiican buu ahaa. Waa laga ilduufi jiray, qabyaalad iyo quran iyo lacag ayaa socon jirtay. Dad badanoo markaa aan nala shaqeyn laakiin munaafiqnimo nagula jirin oo hadda caddaatayna oo garbaha ayay nagala jireen. Maanta waxaan filaya insha Allahu tacala kuwa nagu soo biray inay Ilaahay subxana watacala nooga dhigi doonaan qaar sidii asxaabtan wada shaqeyn oo kale oo daacada. Daacad intii xumeed way naga tagtay, alxamdulilah. Waxaan mustaqbal waxaanu diyaar u nahay inaan dalka isbeddelkii la doonayay weli muu gaarnay, inaanu isbeddel keenno oo nidaam aan keenno oo sharci keenno oonu keenno qorshe, istaraatiijiyad waddanka lagu wadayo, policy lagu wado, aan la iska dhex fadhiisan oo la soo toosin, la soo la seexan ayaan ka bedelna insha Allah. Nidaam modern state insha Allahu tacaala inaanu ka sameyna doonaa programka aanu diyaar garaynay inaan intaasoo sane haynay in la implement garayaan doona insha Allahu tacaala.